Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Ismaaciil Cumar Geelle oo gabadhiisa ku casumay raggii u adeegsan jiray burburinta dowladnimada Soomaaliya. Maxay ahayd intii aanay hore uga caddaanin ha u caddaato maanta. Waxay noo caddaatay inuu kasoo horjeedo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo ku mucaaraday madaxweynihii dowladnimada Soomaaliya dhisayey oo kusoo abaabulay mucaarad xoog leh si uu khadka uga saaro, isagoo Kenya la soo saftay oo kula heshiiyey badda Soomaaliya inay qaybsadaan, isagoo maxay ahayday Fahad Yaasiin doonayay inuu dhiibo waddamo shisheeye si Soomaaliya loo khalkhaliyo oo cid alle ciddii wanaagsan oo horumar wadda kala dagaalamay, iyadoo madaxweyneheenii hore Farmaajona uu arkayay nin walaalkiisa Soomaaliyeed, laakiin may dhicin. Wuxuu noqday mid kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Ninkii aanay u caddaynna maanta ha caddaato. Dhinac walba uu kala dagaalamay. Markii ay qabsadeen mucaaradka xukunka, waxaynu arkayna isagoo jaahilsada siinaya kuwii ugu darnaana. Iminka waxay noqotay inuu ku casimo abaalmarin inuu siiyo gabadhiisa. Waxaynu leenahay waa lagu barta. Soomaaliyana qabiil keliya ma laha. Soomaaliya hadday xumaatana Soomaaliya hadday xumaatana Soomaaliya ka wada xumaatay, hadday hagaagtona Soomaaliya way hagaagtay. Marka waxaad noqotay nin kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliyana waa tii ku dhalisay gobonimada, ku dhalisay oo aqoonsiga ku siisay si uu gumaystuhu kaga kaco, siiba madaxweynihii aad qabiilkiisa la dagaalamaysa. Marka waxaynu leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, barasho wanaagsan. Waxaynu leenahay barasho wanaagsan. Soomaalina ma kala maaranto. Jabuuti waa u baahantay Soomaaliya, waayo Jabuuti waa dal yar, Soomaaliyana kama maaranto. Laakiin waxaad noqotay mid dana kale leh oo waddamo shisheeye la shaqeynaya oo waddanka Soomaaliya u dhigay mu'aamaraad. Oo doonaya si sharci darro ah inuu uga faa'iidaysto maxay ahayday macdanta Soomaaliya iyo badaha Soomaaliya. Marka waxay ahayday waxay god walaal hoqdin ku dhici doonteen mooyaane, aday kugu dambeyn doontaa. Soomaalina ku barata. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.